Siyaasiyiinta Puntland ee kale ah wasiirka hore ee amniga Puntland Xasan Cismaan Maxamuud Alloore iyo murashax madaxweyne ee hore Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa jawaab adag waxa ay ka bixiyeen hadal uu warbaahinta mariyey madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole, kaas oo ku aadan qorshaha dowladda iyo taageere ay sheegeen inuu u muujiyey duulaanka maamulka Hargeysa uu ku soo qaaday deegaana ka tirsan gobolka Sool. Arrintaasi ayaa siyaasiyiintu waxa ay ku tilmaameen wax laga xumaado oo aan loo baahnayn. Siyaasiyiintan waxa ay tilmaameen inuu hadalkii Faroole uu yahay fikirkiisa gaarka ah, balse uusan ahayn mid uu ku matalo waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Nugaal. Xubnahan ayaa si adag u diiday in la kala qaybiyo shacabka Puntland, waxayna sheegeen in shacabka gobolka Nugaal uu ka mid yahay shacabweynaha Puntland oo ay diyaar u yihiin sidii loo difaaci lahaa dalka iyo dadka.
Waxaan u leexanayaa arrinta ku saabsan ee dhinaca madaxweynihii hore, taabashada uu sida adag u ataagay madaxweynaha dowladda Puntland maanta ka taliya. Arrintaa waxay nala ahayd inay aada u qaldan tahay. Waxay ku qaldanayd waa marka koobaade, wakhtiga lagu soo aadiyey munaasib ma aha. Hadday tahay xiisadda dalka ka taagan, munaasib uma ahayn. Hadday tahay madaxweyne federaalka oo dalka booqanaya, uma ahayn wax munaasaba. Hadday tahay brotokoolka iyo standardka dowladnimo iyo madaxda lagu yaqaano, uma ahayn wax meesha qabta. Madaxweynayaasha adduunka soo wada qabtay, madaxweynihii kursiga ka degaa caado iyo uma aha dhaqan standardka adduunka oo dhan madaxweynaha talada haya inuu wax ka sheego. Tusaale haddaan soo qaado, madaxweynaha hadda dalka Maraykanka ka degay sanad ka hor, Obama, waxyaabo aad iyo aad oo Medicare Obama la yidhaahdo baa maalin walba suuqa lagu jiidaa oo dowladda cusub ay ku dagaalantaa. Hal maalin kama uu hadlin intuu iska taagay. Maxaa yeelay nin waliba maalintiisuu leeyahay. Marka waxaa habboon dhinaca marka standardka la fiiriyo, waa wax nagu cusub. Soomaalida haddeer madax badan baa dowladda federaalka isaga dambaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Ma uusan carqaladayn ninkii ka horreeyey oo maxaan ku rahdaa Shariif. Ninkii ka horreeyey Cabdulaahi Yuusuf ma uu carqaladayn. Ma habboona marka noomkii lagu yaqaanay ma aha marka dowladnimada sideeda. Taasi waa qodob. Waxaa kale oo aan iyadana meesha ku habboonayn xisaabinta wakhtigan la xisaabinayo. Wax ma qaban, saasuu yeelay, saasuu yeelay. Arrimaha in la xisaabo madaxweyne ma xuma, laakiin kudiya dhawaabac isla subay Soomaalidu yidhahdaan, meesheedii iyo wakhtigeedii in lala sugayo, the right time to the right people to the right issue. Maalintii la gaaro wakhtigii ku habboonaa iyo habkii ku habboonaabaa xisaabtan ku yahay. Maanta ma aha wakhti hadalka lagu xisaabtamo. Waxyaabihii madaxweynaha ka yaray waxaa ka mid ah wuu iska tegaya madaxweynuhu, yani hadalkaa wax lagu oran karo ma aha. Runtii mucaaradnimaa ka muuqata, saxna ma aha. Hadduu joogaayo iyo hadduu tegaayo iyo hadduu re-election gelayo, xaq intaba waa wax qofka isaga ku saabsan. Marka arrimaha annagu inaanu faraha ku fiiqno ma aha. Qodobka kaloo aan rabo inaan wax ka iraada waxa weeye abiilka madaxweynuhu uu soo jeediyo yiri reer Nugaaleedo yaan dagaal idin gelin iyo wax noocaasa. Horta Puntland annagu haddaanu nahay dadka reer Puntland, marka koobaad Muslim baana, mar labaadkana Soomaali baanu nahay, mar saddexaadkana reer Puntland baanu nahay kulligaya. Ma nihin reer Mudug iyo reer Nugaaleed iyo reer Bari iyo reer Sool. Luqadaasi naguma habboona. Madaxweyne nin soo noqdana kuma habboona, nin caaqilana kuma habboona. Meeshaasi hadalkaasina meesha ma qaban. Marka in la yidhaahdo reer Nugaaleedo yaan dagaal laydin gelinin, hadal saxa ma aha. Haddii xataa la oran lahaa reer Puntland waa war la qaadan karo, haddii la yidhaahdo Soomaaliya waa wax la qaadan karo, laakiin arrintaasi meesha ma qaban, reer gaarana kuma jirto. Waxaana leenahay anigoo hadda ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka loo yeeray, anigoo ku hadlaya, waxaan leenahay arrintaas tan madaxweynaha lagu yidhi iyo tan annagana laku yidhidba labadaba apology baan ka bixinaynaa. Runtii waxaan ka bixinaynaa apology cad oon madaxweynahana siinayno, dowladda Puntland iyo dadweynaha reer Puntlandna aan siinayno. Annaga reer Nugaaleedna lama yidhaahdee, reer Puntland baa nala yidhaahdaa.
Taageerada ka mid ah arrimihii ku soo dhacay tan iyo muxuu ahayto intii lasoo dhoweynayay madaxweynaha dowladda federaalka ah oo ay ku jidhay hajuumkii qaawanaa ee Tukaraq oo aan geed loogu soo gaban oo muddo dhan markhaanti ka tahay iyada kolley un xalkeeda wuu dhici doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan kaloo ka sii xunnahay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole oo meel uusan munaasabkeeda ahayn. Nin wuxuu ahaa Aqoon-yahana, nin wuxuu ahaa jagooyin badan soo qabtay, nin wuxuu ahaa Soomaaliya dadka muxuu ahay asadka laga hadlayay inuu meel aan munaasabkiisa ahayn kaga hadlay, wax aan lagu hadlin oo cid dowladnimo soo madhay ama cid muxuu ahayto aqoon soo yeelatay aysan hadalkaas u qalmin. Waana midaan annagu ka xunnahay haddaanu xigtadiisii nahay, haddaanu nahay muxuu ahayto dadka uu magacaabay ee reer Nugaaleed oo uu ku tilmaamay Nugaal intii la qabsaday. Tukaraq waa Nugaal, kastam bay ahayd, waxaa Somaliland baa qabsatay. Inuu Somaliland ku taageero qabsashadeeda, kelimadihiisii markii aanu muxuu ahayto dhegaysanay aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo labaynaya, Nugaal hal siyaasi ma laha, Cabdiraxmaan kaliya siyaasi ma aha, siyaasiyiin badan bay leedahay. Makarofanka maalin kasta uu taagan yahay oo isagu isa siinaayo inuu keligiis yahay, taasna waanu ka digaynaa, isagana waa uga digaynaa, bulshada reer Nugaaleedna waa uga digaynaa. Yacni siyaasiyiin badan bay leedahay, waa wada tashanaysaa, meeshii munaasaba oo loo arko contributionku inuu u socdo baanu ku wada go'aaminaynaa. Isimaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Intaas marka isu timaado iyo shacabka iyo dadka weliba xukunka hadda maanta haya.